Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu saamaxo, waxaa qayb ka noqon doona ciidanka beesha Jaamac Siyaad oo ku biiray xiisadda gobolka Sanaag iyo Cabdimadoobe oo lasoo warinayo in ciidamo xooggan uu hadda kala baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaq xoog leh oo xilligan ka socda magaalada Laascaanood kuna wajahan gobolka Sanaag. Sidoo kale qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona ciidamo uu wato guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland, Abwaan Cabdirashiid Jibriil, ayaa goordhow gudaha waxay u galeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Firdhiye ayuu hadda kulan la leeyahay, maxaa laga wada hadlayaa? Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa Al-Shabaab oo nolosha ku watay odayaal dhaqameed caanka ah beesha Xawaadle, waxaana lasoo warinaya in xiisad u dhexaysa Shabaab iyo dadka deegaanka laga soo warinayo meelo ka mida gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyihii macawisleyda gobolka Hiiraan, oo ka carooday wixii ka dhacay magaalada Muqokori. Hadda wuxuu leeyahay waxaan tegayaa furinta gobolka Hiiraan. Macluumaadkaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordhaa ayaa saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si aa u hesho wararkii ugu dambeeyena. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysa like saar. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa. Dabcan waad la socoteen xaaladda gobolka Sanaag iyo dhaqdhaqaaqa u dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo. Shalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waa uu hanjabay. Hanjabaadaasi Deni waa uga dartay oo maanta waxaa lasoo werinayaa dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka socda meelo fara badan oo ka mid a gobolka Sanaag. Ciidanka beesha Jaamac Siyaad oo ka mid a ciidamada ugu awoodda wadan beesha Dhulbahante ayaa lasoo werinayaa inay xilligan ku biireen dagaalka gobolka Sanaag. Ciidamada beesha Jaamac Siyaad oo wata qoryaha dorondooriga u dhacaa, gaadiid fara badan iyo sidoo kale asgar hubaysan ayaa la sheegay inay goordhow ka ambabaxeen magaalada Yeylo oo ka tirsan gobolka Sool. Waxay ku wajahan yihiin, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan, gobolka Sanaag oo ay rabaan inay iska celiyaan dulmiga ka imaanaya madaxweyne Deni iyo ciidamadiisa. Sidaas si lamida ciidanka beesha Jaamac Siyaad markii ay ka baxeen furimihii ay kaga sugnaayeen gobolka Sool, hadda waxaa soo baxaya warar kale oo haddana sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidankii Cabdimadoobe laftirkoodu ay ku wajahan yihiin meelo ka mida gobolka Sanaag. Xiisaddu waxaad mooddaa markan inay gaartay halkii ugu sarreysay oo dhinacyadu waxaad mooddaa inay samaynayaan dhaqdhaqaaq lixaad leh oo awooddiisa leh. Beelweynta Jaamac Siyaad waxaa lasoo werinayaa inay ka caroodeen ficilada foosha xun ee ka imaanaya hogaamiyaha ismahadiye ee dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo hadda lagu eedeynayo inuu dabada ka riixayo dagaal baaxadle oo ka dhaca gobolka Sool una dhexayn doona SSC iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaa soo baxay in ciidamada beesha Jaamac Siyaad ay tageen dhowr bartilmaameed oo ku yaala gobolka Sanaag, iyadoo hadda la leeyahay macluumaadkay wararku waxay leeyihiin in ciidanka beesha Jaamac Siyaad ay fariisin xataa ka samaysan doonaan meelo ka mid a gobolka Sanaag. Xogaan helnay ayaa waxay sheegaysaa dhowrkii saacee lasoo dhaafay arrinta ugu weyn ee hadda taagan inay tahay in ciidanka beesha Jaamac Siyaad ay sheegeen inaysan markan u dulqaadan doonin daandaansiga ka imaanaya meelo ka mid a gobolka Sanaag, tan oo loo arko inay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni hadalladiisii shalay waxaa ka mid ahaa inuu arki doono wax fool xun oo ka dhici doona gobolka Sanaag, tan oo loo arkay inay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo dhinacyada ku hardamaya gobolka Sanaag. Beelweynta Jaamac Siyaad dabcan waxaa la ogsoon yahay inay tahay mid ka mid a beelaha awoodda leh ee gobolka Sanaag iyo meelo ka mid a xataa gobolka Sooldega. Waxaana xogaha iyo macluumaadku ay leeyihiin ciidanka beelweynta Jaamac Siyaad waxay isku dayi doonaan wax walba oo ku aadan inay karaankooda iska difaacaan maamulka Puntland. Arrinkan wuxuu isku bedeli doonaa qabiil, maadaama dhinacyadu aad moodid inay aada isku hayaan oo xaaladuna ay tahay meel aada u adag. Dhinaca kale, ciidamo uu wato guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka Puntland Abwaan Cabdirashiid Jibriil ayaa lasoo werinayaa inay iyaguna goordhow gudaha u galeen magaalada Laascaanood. Macluumaadka iyo wararku waxay leeyihiin Abwaan Cabdirashiid Jibriil waxa uu ka carooday ficilada foosha xun ee ka imaanaya waa dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan dhowrkii saaci lasoo dhaafay uu isku dayey inuu sameeyo ficilo aad u moodid inay ka hor imaanayaan Puntland.
Wuxuu sameeyey Abwaan Cabdirashiid Jibriil ciidamo uu watay inay deegaanka, waa deegaanka hadda uu ku sugnaa ee gobolka Sanaag, aaga Badhan iyo deegaanada hoos yimaada, uu diiday inuu ka baxo. Laakiin waan waan iyo wadaxaajood ka timid dhinaca waa dhinaca suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa la sheegay inay sababtay in si dhow loola socdo xaaladaha hadda halkaa ka taagan. Waxayna xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan in suldaanka guud ee beesha Warsangeli uu markii dambe yidhi, "Aniga xaaladan halay daayo." Abwaan Cabdirashiidna uu uga baxay Sanaag, haddana uu ku sugan yahay Laascanood. Dabcan wuxuu wataa ciidamo xoog leh oo dabcan isaga u dagaalami karo muddo. Sidaas si lamida wuxuu wataa ciidamo fara badan oo loo arkay inay yihiin ciidamo isaga daacad u ah, waana tan keentay, sida ay wararku leeyihiin, in Abwaan Cabdirashiid Jibriil uu Laascaano tago. Hadda wuxuu kulan la leeyahay, siday wararku tilmaamayaan, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Waxyaabaha ugu weyn ee laga wada hadli doono dabcan waxay noqon doonaan arrimaha ka taagan Sanaag iyo in cudud ciidan lagu wajaho Siciid Cabdulaahi Deni oo uusan barbaryo iyo walaaltinimo toona uusan xoog ku aqoon. Deni waxaa lasoo warinayaa in isagu garaadada SSC Khaatumo u sheegay in Puntland ay garab istaag u muujisay maamulka SSC Khaatumo, laakiin hadda ay ka shalaynayaan inay maamul halkaa ka dhisaan. Sababtana waxaa lagu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu isagu tiro dhowr jeera sheegay inuusan barraali ka ahayn dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Hadday xaaladdu sidaasii ahaato, dad badan waxay aaminsan yihiin inay tani noqonayso fariintii ugu dambeysay oo loo diray dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ku aadan inaysan xilligan iyagoo laftirkoodu wajihi karin wax ka badan wixii loogu talagalay. Dabcan Abwaan Cabdirashiid Jibriil waa nin beesha Warsangeli ka soo jeeda oo aada ugu adaday qadiyadahan, waxayna dad badan aaminsan yihiin in ninkan uu si dhow xataa uga shaqayn karo in lasoo afjaro Siciid Cabdulaahi Deni. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in Siciid Cabdulaahi Denina lagula teliyey in uu arrinkan si hoose u dhaqo, haddii kalena ay xaajadu tegi doonto inay xabada isla dhacaan ciidanka Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo. Madaxdayga Deni dabcan waxaa aada loo ogyahay inay dowlad goboleedka SSC Khaatumo aysan, waa madaxweynaha Puntland aan dhehe, inaysan haba yaraatee xaaladda gobolka Sanaag uusan fari ka qodnayn, iyada oo macluumaad soo baxayna ay tilmaamayaan in xaajadu ay aada u adag tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dhankeeda sheegtay in haba yaraatee aysan jirin ciidamo ay geeyeen gobolka Sanaag. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiiqi, oo goordhow qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka, wuxuu yidhi: "Waxaan caddaynaynaa in dowladda federaalka aysan ciidan geyn gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, sabab loo geeyana aysan muuqan. Shakhsiyaadka dowladda federaalka ku eedeynaya arrintaasna wax caddayn ah oo ay soo bandhigeen ma jirto oo aan ahayn eed calwaa ah oo u muuqata inay taageero looga raadinayo sidii dadka deegaanka loo beegsan lahaa. Isma qabata," ayuu leeyahay. "Xamar ayay dowladdu xukumi weyday iyo Sanaag ayay ciidamo geynaysaa. Sidoo kale waxaan isqaban dowladda Soomaaliya nidaamka federaalka ayay cadow ku tahay oo burburinaysaa, iyo haddana lagu eedeynayo dowlad goboleed cusub ayay dhisaysaa. Nidaamka federaalka waa in nidaamku uu noqdaa mid dastuuri ah, waana waajib naga saaran," ayuu leeyahay, "in aan si dhow ula soconno xaaladaha taagan." Wuxuu ku soo kordha, saaxiibayaal, haddii Allah uu dalo raalli ka noqdo, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo werinayaa inay nolosha ku wateen odayaal dhaqameed caan ah oo ka soo jeeda beesh weynta Xawaadle. Odayaasha waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen meel ka mid a gobolka Hiiraan. Odayaashu labadii toddobaad ee lasoo waday waxay wadeen dhexdhexaadin ku aadan xaaladda gobolka Sanaag, iyaga oo xataa dhowr jeer isku dayay inay la hadlaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaana madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka, sidii markaasi xaajada Shabaab iyo dowladda mar un loo dhexdhexaadin lahaa. Laakiin waxaa lasoo werinayaa in Al-Shabaab ay odayaashay ka shakiyeen, kadibna ay wateen, tan oo loo arkay inay tahay fariintii ugu dambeysay oo ah mid cadowtinimo ah, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helayno. Xaaladdu waxay taagan tahay meeshii ugu adkeyd. Odayaashana ilaa hadda lama oga meesha lala aaday. Waxayse wararku tilmaamayaan in odayaasha laga yaabo in dhowrka saac ay soo aadan laga yaabo in dib loogu celiyo deegaanadii ay markaasi kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan, haddii lagu guuleysto waan waan ay wadaan saraakiil kooxda Al-Shabaab ka tirsan iyo kuwo dadka deegaanka ah oo aan ciidanka macuusleyda ka tirsaneen. Ilaa hadda lama ogo sababta arrinkaa ka dambeysa. Markana Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyihii macuusleyda ee beesha Xawaadle, ayaa lasoo werinayaa inuu xilligan ku wajahan yahay furimaha dagaalka gobolka Sool.
Wararku waxay sheegayaan in Cali Jeyte Cusmaan uu xilligan isku diyaarinayo in uu dib u soo celiyo magaalada Moqokori, dib u ururin uu ku sameeyo ciidamadii macawisleyda beesha Xawaadle iyo in uu dhabbaha runta ah ula yimaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilwareedyo ayaa waxay tilmaamayaan dhowrkii saacee lasoo dhaafay inay jireen macluumaad iyo xoga tilmaamaya in Cali Jeyte Cusmaan Villa Soomaaliya ay kala hadashay inuu si deg dega u tago gobolka Hiiraan, dib ururin uu ku sameeyey ciidamadii macawisleyda, Moqokori la qabto, Aadan Yabaal la qabto, Masaajid Cali Guduudna gacanta lagu dhigo. Ilwareedyadu waxay intaa ku darayaan in wax walba ay isbedeli karaan dhowrka saac ee soo aadan, iyadoo xogaha iyo macluumaadka aan hadda helayna ay leeyihiin dhowrkii saac ee lasoo dhaafay way jireen macluumaad tilmaamaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xataa ka warqabto tegitaanka Cali Jeyte Cusmaan ee meelo ka mida gobolka Hiiraan. Cali Jeyte dabcan waxaa loo arkaa inuu xilligan yahay nin oday ah oo kasoo bixi kara howlihii loo egmaday, waxayna dowladda aada loogu dhaliilay tiro dhowr jeera in ay dowladdu dayacday odaygan oo mar ahaa raggii abaabulay dagaaladii Al-Shabaab looga saaray meelo ka mida gobolka Hiiraan. Khubarada la socota arrimahan waxay leeyihiin Cali Jeyte Cusmaan wuxuu si dhow ula yaqaanaa xaaladda gobolka Sanaag, sidaas si lamida wuxuu si fiican u yaqaanaa arrimaha ay ka mid yihiin dagaalka Al-Shabaab, iyadoo hadda la aaminsan yahay inuu abaabuli karo dagaalo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte aad bay u nacab yihiin kooxda Al-Shabaab, waxayna dadka arrimahan aada ugu xildheer ay leeyihiin Cali Jeyte waa ninka keliya hadda la aaminsan yahay inuu Al-Shabaab jilbaha dhulka u dhigi karo oo uu ka adkaan karo, maadaama ay jireen xoga iyo warar tilmaamaya in dowlad goboleedyada qaar xataa aysanba la dhacsanayn Cali Jeyte, iyadoo laga cabsi qabo in laga dhigo madaxweynaha Hirshabeelle. Beelaha dega Hirshabeelle iyo kuwa dega dabcan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan aad bay ula dhacsan yihiin Cali Jeyte, oo waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin oday ah oo kasoo bixi kara dhammaan wixii loo egmaday. Guud ahaana saaxib yaal, intaasi uu ku egyahay wararkeena. Hadday tahay markii ugu horeysa nagu soo bari subscribe channelkan si ay wararka ugu dambeeyaan muuqaalka like saar.